Sundustaan waxaan ku yiri, naama caafimaad qabtaa si oo no mise waan soo boodaan ku yiri, wax garaabaan soo raaca sayt rajabal aan gurigayga jiifa baashaalay abow ani maaha wax foodada ku jira iyo dagaalka wax dhacaya saas miya? Ha, waxaa la ii sheegay aroos oo Somali Star xataa soo dhigay, fiir iyo Somali Star page-kiisa. Shushumo family iyo waxaa isqabsadeen gabar Sacad ah oo waa maalmahan waa la is raadinaya. Gabadha Sacadkane badankiis waxay ka hadlaysay dagaalada maalmahan socday, dadka ani i watay ka mid ahayd. Adiga waa la isqa qabsaday, waa la isqa qabsaday. Caawa waxaa laiskugu soo galay meel aroos ah. Meel aroos marka laisugu soo galay, adiga gabdha isfara saar, wixii gabdha ka dhexdhaca ma sheegi karno, wax naga gala ma jirto. Saaxiibkii Saxaaf wala waa legend. Gabadhii ayeedeed aa u hiilisa. Marka dagaalka mataqaana waa la wada galay. Saxaaf islaanta duqda ha qabtee feer le. Allah, weligay ma arkin habar feer lagu dhufanaya madaxa meeshan kore saansaan ugu sii daa madaxa la maamad ilaahow aidis igu rid. Maamada way dhacday, waa la qaaday. Waxaa soo dhigay Somali Star, fiiri, ilaahow aidis igu rid aan ku dhahay. Wallahi waa dhaartay, soonkan soo dhow ilaahay igama aqbalo. Maamada u geliyaa la fiirta istaaga. Maamada markay ka dhacday waa la isqa qabsaday, buuqa shuushuumoy waa carareen. Wixii shuushuumo iswata dhan hal baabuur lagu riday. Islaantii ha baxday, ciidamaha soo kaxaystee, hadda xabsiga lagu wada jiraa kulligood. Marka Saxaaf waxaa Saxaaf ana camal waay. Saxaaf saaxiibkii waa taageersanahay, laakiin ana camal waay. Aniga gabadh aan qabo Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhartay. Salma Cawda soo ima maqlaysid? Soomaaliya soo hadda ima maqlaysaan? Wallaahi gabar anay aan guursaday hadday xataa naag kale la dagaasho oo gabadheeda dhulka la dhigto, haddaa u gadin waayo, maxaa ka qabaa gabadhaas? Haddaa u gadin waayo oo aan dhihi waayo ka shaqayso waa tanaaye, maxaan ka qabaa? Maxaan ka qabaa? Ii sheeg ama iska furo. Gabar aniga aan qabo oo xaaskayga eh, mathalan waxay isdagaalayaa gabar ka feera weyn, gabadheeda dhulkaa la dhigtay. Fiiriyaa, gabadhii aan jeclaa oo jecel ku guursadaa dhulka la dhigtay. Haye, dhulka markii gabadha la dhigtay maxaan qabanaa ana? Marka faatixa ma akrinaa mise adkaara akrinaa? Waa inaan shab dhahaa dagaalka dee aan u gudiyaan dhaho naa shaqaysa dhumanka xaafad tagana waa inaan la xisaabtamaa taas cunada ka jiraa. Laakiin inta public la joogo waxaan leeyahay waa u gudinayaa, ayadaa qaldan, waa dada xaafad markaan tagnay. Laakiin naagtaas adduunka kow aan kasinaa kow, see lagu dilaan ku dilaa ani, see lagu dilaano ana ku qabo. Horta aniga waxaas ujeedaan waa dagaal iyo seef. Mujeedaan waxaas? Mujeedaan? Mujeedaan dagaal wuxuu yahay? Ana waa soo arkay Kismaayo, xaafadda ugu xun waa kusoo koray, Calili la dhaho. Laakiin anyway, dagaalkaas is not easy caawa dhacay. Waxaan dhahaynaa Allah kala qaboojiyo gacantooda iyo gacan sheedaanba Ilaahay ha kala haayo. Waxaa waa anaga islaax bayna naasaan ka shaqaynaynaa. Bil Ramadaana soo dhow halkaas mataqaanaa, kaasoo kusoo noqonaa barnaamijkaas barnaamij.